Gudoomiyaha guddida anshax marinta ee xisbiga Wadani oo islamarkaana ka mid ah hogaanka xisbigaas, Mudane Cali Cantar, ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga UCID oo ku tilmaamay inaanu xisbi mucaarad ah ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cali Cantar oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ayaa sidoo kalena ka hadlay laba xubnood oo uu UCID soo jeediyey in lagu daro guddida doorashooyinka, isagoo xusay in xitaa aan labadaas xubnood ku daristooda iminka la aqbalin ee ay tahay in lagu daro guddida doorashooyinka ee ka dambeyn doonta guddida hadda jirta. Mudane Cali Cantar waxa uu sheegay inuu xisbigiisu aanu marnaba aqbalin in laba xubnood keliya lagu daro komishanka dambe, balse taas beddelkeeda ay rabaan in xubnaha guddiga komishanka loo qaybsado si isleg. Gudoomiye Cali Cantar waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu indhaha ka qarsanayo xaaladda wakhtigan taagan, isagoo dhinaca kalena ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi, maxaa ahayde, ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay.
Dhinaca kale, gudoomiye Cantar waxa uu ka hadlay xadhigga abwaan Cabdiraxmaan Abees oo Hargeysa ku xidhan iyo weliba xaaladda dalka wakhtigan marayo.
Tii aynu ka guurnay, xukuumaddii aynu ka guurnay ee Soomaaliya aynu ka tagnay, in la yidhahdo haddana waxeedii baa laydinku maamulaya, maxaynu qabsannay marka? Maxaynu kororsanay? Waa daal, daal baynu kororsanay, wax kale aynu kororsanay ma jirto. Mar haddii sharciyadeediina laynagu xukumaayo, cidda ugu horreysa u tagtana ay xukuumadda tahay, cidda ugu horreysa waxaan wadaana ay xukuumadda tahay, haddana annaga nalagu eedaynayo, nalagu caayo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.